Jabhad bay leeyihiin oo dadka mataqaana aad u gumaado. Jabhaddaasi ciidankooda liyuga, koodii maleeshiyaadka, macawisleydoodii, wixii oo dhanba iyaga hal garab bay mataqaana yihiin. Dagaalkan saf ballaaran bay mataqaana ku galaan oo isma kala soocaan, oo lama yidhahdo tan baa jabhadda duur ku jirtay nala dagaalaysa mucaaradkeed, lama dhaho. Saa daraadeed marka saddexda degmo dhankan Soomaalida in laga soo jaray oo xaggooda la raaciyey. Laakiin markii Mustafa uu yimid uu arrintaasi ka diiday oo uu yidhi dhulka Soomaaliyeed lama kala googoonayo, oo Soomaali waa Soomaali, Canfarna waa Canfar, isma qaataan dadkan iyaga ah.
Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka dhacaya gudaha dalka Ethiopia. Meelaha ugu badan ee dagaaladu ay ka dhaceen waa gobolka City, iyadoo la sheegay in ciidamo ka tirsan qowmiyadda Canfartu ay halkaasi soo weerareen. Dagaalada waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in hanti fara badan ay ku burburtay. Haddaba maxay dagaaladaasi salka ku hayaan? Canfarta miyaa weerarada qaadaysa mise dhulka Soomaalida ayaa lasoo weeraraya? Arrimahaasi waxaan kala sheekaysan doonaa oo barnaamijkan marti iigu ah Cukaashe Sheekh Maxamed oo ah wariye si weyn uga faallooda arrimaha Etoobiya, isagoo ku sugan magaalada Nairobi ayuu iminka qadka toos ugu jira. Cukaashe, bal horta tafaasiil inaga sii meelaha dagaaladu ay ka dhacayaan iyo weliba dagaaladaas waxay salka ku hayaan.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Dagaaladan u dhexeeyo qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Soomaaliyeed waayihii u dambeeyeyba si weyn ayuu isku soo tarayey. Dagaaladaas ay socdeen waxayna dagaaladu ka dhacayaan galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmooyin saddexa oo maqnaa iyo kuwo dambe oo Canfartu markii dambe iyadana ay la wareegeen ayuu dagaalka ku badnaa. Haddaan tusaale usoo qaadano degmooyinka inta badan Canfartu ay kusoo xadgudubtay oo Soomaalidu ay leeyihiin, waa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee la garanayay, sida mataqaanaa Garbaciise oo maalin keliya ay Canfartu hadda kahor ay ku dileen 400 dad ka badan. Garbaciise, Candhuufto, Cadhayto, degmooyinkaasi bay mataqaanaa Canfartu waayidii u dambeeyey, dhowr sano u dambeeyey gacanta ay ku hayeen. Kadibna waxaa ka dambeysay inay usoo ruqaansadeen dhankan kale ee mataqaanaa gobolka City qeybihiisa kale. Dhun yar bay mataqaanaa saasoo kale iyaga qabsadeen. Waxay keentay marka in degmooyin cusub oo dhowaan la magacaabay inay haddana Canfartu mar kale usoo ruqaansadeen. Intaas intii ay socotay waxaa jiray waan waan fara badan oo dhowr jeer mataqaana la galay oo Canfarta lagala hadlayay in dhulkan uu yahay dhul Soomaaliyeed, xadgudubkana ay ka daayaan. Canfartu marka waxay ku andacoonaysa marka hore dhulkan in uu bixiyey madaxweynihii kan ka horreeyey, Cabdi Maxamed Cumar, oo ay leeyihiin dhulkan annaga mataqaanaa xilligaasa naloo saxiixay, nala siiyey. Waayadaa dagaallo way jireen, laakiin dagaaladan halaaga ay hadda socdo ma ahayn. Haddaan taariikhda dib ugu noqonno, Canfartu markii ay mataqaanaa ay heleen ismaamul ama waxaan la yidhaahdo dowlad deegaan, waxaa dhacday in dhul iyaga ay leeyihiin ay Tigreega ay qaateen, maadaama iyaga waddanka ay maamulayeen. Saa daraadeed marka saddexda degmo dhankan Soomaalida in laga soo jaray oo xaggooda la raaciyey. Laakiin markii Mustafa uu yimid uu arrintaasi ka diiday oo uu yidhi dhulka Soomaaliyeed lama kala googoonayo, oo Soomaali waa Soomaali, Canfarna waa Canfar, isma qaataan dadkan iyaga ah. Saa marka waxay keentay dadkii Canfarna xitaa haddii dadkan deegaanadooda maray lafteeda ay si wanaagsan oo dhaqmi lahaayeen oo ay soo dhawaysan lahaayeen, dhibaatada dhan ma dhici lahayn. Laakiin dhibku wuxuu ka dhacay in Canfartii ay gumaad ay ku wado dadkii deegaanka, xoolodhaqatadii. Horta dadka halkaas ku dhaqan xoolodhaqata u badan yihiin. Marka dadka xoolodhaqatada ahaa bay Canfartu mataqaana yay leynaysaa habeen iyo maalin. Carruurtii bay leyn, haweenkii bay leyn, odayaashii bay leyn, ma kala soocaan. Taa marka waxay keentay in dadkii deegaanka oo gobolka City degan, gaar ahaan galbeedkiisa, inay ka gododaan oo jabhad ay samaystaan oo ay la diriiraan oo habeen iyo maalinba colaadda ay socoto. Markii dambena waxay cudud ay ka heleen ciidanka dowladdaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka maleeshiyada yaa si toosa halkaasi mataqaana loo geeyey oo ka dagaalayay. Waayii dambena waxaa la geeyey marka ciidankii iyaga Liyu Booliska yaa ka howlgelayay. Laakiin dagaalka ugu badan inta badan wuxuu dhex maraa ciidamada macawisleyda deegaanka oo u dhashay beesha Ciise iyo Canfarta iyo maleeshiyaadkeenna iyaga laftooda. Marka dhanka markii la fiiriyo, jabhad bay leeyihiin oo dadka mataqaana aad u gumaado. Jabhaddaasi ciidankooda liyuga, koodii maleeshiyaadka, macawisleydoodii, wixii oo dhanba iyaga hal garab bay mataqaana yihiin. Dagaalkan saf ballaaran bay mataqaana ku galaan oo isma kala soocaan, oo lama yidhahdo tan baa jabhadda duur ku jirtay nala dagaalaysa mucaaradkeed, lama dhaho. Markii lasoo weerarayo Soomaalida si wada jir ah, Iyo kusoo weeraraan. Kaaga daran haddana waxay sameeyaan in ay mar kastaba ay u dacwoodaan dhankan iyo federaalka oo ay gaarsiiyaan eedeymo ah in Soomaalidu ay kusoo xadgudubtay. Hadda isbuucaan soo dhaafnay, maalinkii Arbacadii hore, waxay gudbiyeen inay sheegeen inay Soomaaliya kusoo xadgudubtay, oo waxay la hadleen Addis Standard bay mataqaanay waraysi yay siiyeen oo ay leeyihiin waxaa noo yimid niman muxuu ahaa maleeshiya ah oo ka socdo amaba mataqaana jabhad bay iyaga dhaheen, laakiin dowladdeegaanka Soomaalida waxay gudaha Canfarta ay usoo galeen ilaa intaasoo kilomitir, waxay dileen dad 30 gaarayo, qalaas ay meesha ka abuureen, wax ka jirana ma laha. Waxaa la ogyahay Canfartu inay iyaga mataqaana soo xadgudbeen oo ilaa dhul 200 oo kilomitir inay gudaha dowladdeegaanka inay gudaha ay usoo galeen baa mataqaana ayaan ognahay. Waxa dhul ballaarsiga wadana Canfar oo keliya mataqaana ma ahan, Oroma wado.
Si fiicanaan kuu gartay. Waxaa jirtay golaha Islaamka Etoobiya ama Muslimiinta Etoobiya shir ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa oo looga hadlayo bal sidii qowmiyadahan dagaalamaya ee muslimiinta u badan xal loogu heli lahaa dagaalkooda. Si gaara Soomaalida wafdi ka socday iyo wafdi ka socday Canfarta ayaa gaaray kol hore magaalada Addis Ababa. Wadahadalladii iyaga ahaa xaggeebay ku dambeeyeen?
Wadahadalladaas la furay horta way fashilmeen. Waxay ku fashilmeenna dee Canfartu markaas waxay gudbinaysaa wax mataqaana aan soconaynin. Xitaa waa kii Abiy Axmed mataqan dhowr jeer u tageen oo maalin waa kii ka hadlayoo lahaa Canfaray muslimiin baa tihiin, Soomaalina muslimiin weeye, dee idinkaa muslimiin mataqaana wixiina soo xallista. Anaga mataqaana waan ku wareeray arrinta, mataqaana wax mid aan geli karna mataqaana maahan. Golaha Islaamka iska badaaya, xitaa wufuud kaloo iyagana federaalka ka socdaa mataqaana iyagana yaa yimid oo weliba kooxda gudaha iyo koox kaloo loo xisaaray dhanka amniga oo la rabay arrintan inay kala dhex galaan oo ay xalliyaan. Laakiin waxa laga xallin waayey beenta iyo barabagandada Canfarta ay wadaan iyo dhulbalaarsiga ay wadaan, xadgudubka ay samaynayaan. Waxaasi oo dhan marka waxa uu keenay in dadkii mataqaana wax xallin lahaa inay waayaan irid mataqaana ay ka galaan. Marka horena horta marka xaqada laga hadlo, Canfar waxay garab ay ka helaysay federaalka ay ka helaysay, waxay garab ka helaysay ciidanka makalkayaaga ee Ethiopia loo yaqaano mataqaanaa ciidanka militariga, waxay garab ka helaysay Abiy iyo kuwaas oo dhan dhammaan, iyagoo la doonayay wadadan tareenka ah ee isku xira mataqaanaa Djibouti iyo Ethiopia in Soomaaliya laga fogeeyo yaa la rabay oo ay talada ahayd. Laakiin markii la arkay in Soomaaliya la liicin la'yahay oo ay dhulkooda soo dhacsanayaan, Abiy uu ka gaabsaday. Cid kasta oo isku daydo ama ha noqdo golaha Islaamka.
Maxay tahay sababta aad ugu aragtaan Soomaalida in la doonayo waddada xadiidka tareenka ah in laga fogeeyo? Maxay ku kala bedelan yihiin qowmiyadaha Etoobiya, Canfarta iyo Soomaalida, oo ay dowladda u kala xigsanaysaa? Taasi soo lama dhihi karo waa aan sal iyo raad yeelan karin?
Maya, xaqiiqada marka laga hadlo, Soomaalida inta badan Etoobiyaanida may ogol. Inta badan iyaga waxay isleeyihiin annaga Soomaali baan nahay, kililka annagan iyo dowlad deegaanka annagan haddaan doono beri waan la go'eynaa, waa Soomaaliya la aadayna. Laakiin ummadahan kale ee Etoobiya, Canfarta iyo Axmaarada iyo ummadda kale oo dhan Etoobiya joogto, waxay ogol yihiin Etoobiyaanimada ogol yihiin. Midda kale, waxaa arkaysaa Canfarta, ninka Canfariga ah waxaa la dhalatay nin Axmaari baa la dhashay Axmaar ah, nin Ormaa la dhashay, nin waxaa la dhashay mataqaanaa Dubuug ah, waxaasoo dhan ba hal hooyaa dhalaysa. Laakiin Soomaali markaan nahay, waxaan nahay hal qoomiyad ah oo luuqadda ku wada hadasho oo wiilasha hal nin oo Soomaaliya wada dhalay, laakiin iyagu waa mushakal dad isku dhex jira wey. Waxay aaminsan yihiin Etoobiyaanimay aaminsan yihiin, halka ninka Soomaaliga ah uu aaminsaneen inuu Etoobiyaan yahay. Wuu og yahay in uu khariidada Etoobiya ku jiro, inay Etoobiya maamusho, laakiin wuxuu u haystaa Etoobiya inay xoog ku haysato, isku haystaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa marka dad aaminsan Etoobiyaanimada oo aaminsan wadadan tareenka ah ee intee kasoo baxay Jabuuti ee tegayso mataqaanaa Addis Ababa iyo meelo kale tegaysa in loo helo si aan loo carqaladaynin Soomaalida in laga fogeeyo. Waa go'aanka marka Etoobiya ay qaadatay. Laakiin markay arrintaas socon weyday oo Soomaalidu ay la soo baxday birlab oo Soomaalidu iska celiyeen, Abiy iyo ciidankiisa way isgaabiyeen. Dagaaladii u socday hadda bishan hadda dhacayna waxaa fursad u helay xitaa dowlad deegaanka inay toos mataqaanaa dagaalka ay u hogaamiyeen. Awal ma dhici jirin. Hadda fiir, waxaa joogo furinta, waxaa joogo taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska Gafade, waxaa joogo muxuu ahaa hogaanka nabadgelyada Tayib baa joogo, waxaa joogo taliyaashii dhammaa ee ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka dhammaan meeshaasay joogaan. Waxaa ka go'an dib u xoreynta deegaanada maqan baa mataqaanaya dhab ka ah. Saa daraaddeed marka Barabagandadii Canfarta ay wadayna meesha way ka baxday oo xaqadii runtii jirtaa mataqaana geel la ogaaday. Saa daraaddeed marka Etoobiya markay aragtay gudaheeda inay burburayso iyo Canfarii Soomaaliya ka kala baxday, waana sababta keentay Canfar jabka hadda gaaray inuu soo gaaro, oo ilaa hadda dhul waxaa laga xoreeyey ilaa 180 kilomitr dhul ku dhow yaa hadda laga xoreeyey, oo ay u dambeysay Xoori oo maalin aad ogeydeen in saldhig aad u weyn oo Canfartu ay lahayd in laga qaaday. Candhuufto yaa loo jiraa 7 kilomitr wax ka yar, Garbaciisa 15 kilomitr, Cadhayto sidaas oo kale. Markaas dagaal saf ballaaranay yaa socdo oo hadda u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta. Ilaa iyo haddana mataqaana wax xal waara lagama gaarayo, maadaama qofkii gurigaada ku haysto suurtagal mataqaana ma noqonayso. Soomaalida waxay ku andacoonayaan oo leeyihiin annaga weerar baan lagu soo qaaday, dowlad deegaankana lasoo weeraray, saa daraaddeed marka waa in dhulkii maqnaa ee dowlad deegaanka in lasoo celiyo, taasay taagan yihiin. Halka Canfar ay taagan tahay anaa dhulkan horeba naloo siiyey, saa daraaddeed marka dhulkaana inaan soo ceshano wey. Marka labada dhinacba dhul bay sheeganayaan.
Waa tahay, bal juqraafi ahaan haddii aad tusaale ka bixiso dhulka lagu dagaalamaya dadkaan aqoon, muxuu muhiimad u leeyahay Soomaalida Etoobiya degan ama kililka Soomaalida Etoobiya?
Horta dhulkan waa dhul qadiimi ah. Haddaan fiirina beesha Ciise mataqaana yaa ka uu ku noolaa. Waa dhul mataqaana dad xoolo dhaqataa ay degan yihiin. Waa dhul mataqaana markaan fiirino istaraatiijiyad xoogan leh, inkasta oo la kala dhex galay oo gobolkan hadda mataqaana Diridhaba yaa mataqaana ismaamul magaalo markii waa laga dhigay inay ismaamusho iyada oo Oromihii Soomaaliyaad ay wada xukumayaan yaa u dhexeeyaba, oo dhul mataqaana loo dhexeeya weeye, laakiin waa dhul dowlad deegaanka mataqaana iska leeyahay weeye oo weligiin mataqaana uu lahaa. Waa dhul istaraatiiji ah oo isku xiro dhulka mataqaana isku xiraya xuduudda Etoobiya iyo mataqaana Jabuuti weeye. Labadan beel ee hadda meesha isku haystana xataa Jabuuti mataqaana way wada degan yihiin, laakiin siyaasadda lasoo minguuriyey baa kolley mataqaana yaa lagu kala faquuqay oo dirirtaas ayaa uga dhexaysa. Xitaa Jabuuti wada degan yihiin, wax dhiba kuma qabaan. Sidoo kale waddadan waxay idan fududayn doontaa iyo dhulkan hadda la sheegayaba haddii berri ka maalin Etoobiya hadda waxay sheegaysay leedahay waxaan samaysanaynaa deked baan uga baahannahay Somaliland iyo meelo ka mid ah, dee intaa u dhexayso waxay doonayaan in wax Soomaaliya uusan deganaanin bay doonayaan. Saa daraaddeed marka waa in qowmiyadaha ku dhow waa in lagu kiciyo oo ay kula diriraan sida Canfartaas, Oromada, cid kastoo deris aad la tahay waa in mataqaana uu kusoo riixo yay noqonaysaa. Soomaaliduna marka iyadana istaraatiijiyad meeshan u leedahay waxaa weeye dhulkan maadaama dowlad deegaanku ka tirsan yahay, dadkanna ay ku leeyihiin markii la yidhahda awood qaybsiga federaalka iyo awood qaybsiga dowlad deegaanka, dowlad deegaanka waxay ka yihiin madaxweyne ka yihiin. Markii federaalka loo fiirina Aadan Faarax hadda mataqaana joogo madaxweyne mataqaana ku magacaaban. Marka saa daraadeed marka awood qaybsiga hoose meesha oga bixi deegaan laftooda waa in dhulkan la soo celiyo oo la helo oo dadkaas Soomaaliyeed aan la kala jarin. Waayo Etoobiya qoomiyad buu kala fadhidaa, qoomiyadda Axmaarada, qoomiyadda Tigreega, qoomiyadda mataqaana Oromada, qoomiyadda Dabuuga, marka qoomiyadda Soomaalida. Marka waxaa loo baahan yahay marka qoomiyad kasta say isku raacday inay isku raacday in la kala dhex galo, taa tan suurtagal maaha. Hadda qoomiyad qoomiyad kala raacay mataqaana ma jirto. Marka Soomaali hal qoomiyad weeye, waa inay hal dhinac isku raacaan iyagana.
Waa gartay. Xal aan marka dagaal iyo xabad ahayn oo hadda dagaaladaasi lagu gaari karo miyuu jiraa, mase waa un in la dagaalamo oo maalinba cid ay sheegatay inay guul gaartay, deetana shacabka muslimiinta ee Canfarta iyo Soomaalida ay halkaa ku wada dhintaan? Miyaanay labada madaxweyne ee labadaasi maamul aanay xal hayn?
Horta dhowr jeer bay madaxweynayaasha mataqaana iya wada kulmeen, dhowr jeer baa la wada hadalsiiyey, laakiin dee xalku wuxuu ka imaan waaya dhanka Canfarta marka xaqada laga hadlo, waayo dee deegaan iyaga aysan lahayn bay ku dirirayaan. Haba ku diriraan oo taa lafteeda dadka inta badan waxaa mugu dhahaan waxay leeyihiin war dadkan idin hoos jooga ee xataa aad dhankii la raaciyey bal si fiican oola dhaqma. Dadkii baa la laynayaa, haweenkii iyo carruurtii iyo duqeydii iyo waayeelkii, dhalinyaradii, barakicin baa lagu wadaa. Saa daraaddeed marka waxay noqotay marka xalka keliya wuxuu noqday in iska celiyo muxuu ahaa Canfar, waayo labada dhinac dadka laga fiiriyo waa dad muslimiina wey labada dhinac. Inkastoo Canfartu ay ku yar tahay muslimnimada, laakiin dad muslimiina mataqaana yaa ku jira. Waxay ka fursan weyday marka in xabaddaas mataqaana labada dhinacba ay socoto, maadaama tira shan jeer intii la fadhiistay waxa ah mataqaana la waayay. Halkan waxa uu ka imaan waayey dhanka Canfarta oo dhulbalaarsi wado. Qofka haddii dhulbalaarsi u wadana dee waxa uu u socon kari waa xoog, barya mataqaana ma ah.